Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkani waa Qaranka TV Media. Waxaanu si maalinla ah iyo si joogto ah idinku soo gudbin doonaa, hadduu Allah wadala raalli ka ahado, dowladda Soomaaliya iyo siyaabaha ay uga falcelinayso duulaanka cad ee Etoobiya ee dalkeena Soomaaliya kusoo qaaday. Dowladda oo meelihii la rabay ama bartilmaameedyadii la rabay aan weli garaacin ayaanu, daawadayaal, idiin soo gudbinaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa muuqaalka inaad sii share garaysaan. Dhaliisha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa toosin weeyaan. Daawadayaal, maxaa u qabsoomay dowladda Soomaaliya saacada kadib? 48 saac wax ka yar ayaa laga joogaa markii Etoobiya ay caddaysatay in ay markaasi badda Soomaaliya qayb ka mida si baadil ay ku qaadanayso, oo weliba qayb Soomaaliya ka mida maamul goboleed lamida maamul goboleedyada ama kilirada hoostaga federaalka Etoobiya la mid ah ayay u yeertay, oo ay madaxweynihii maamulkaas ay saxiix waxa weyaan markaasi saxiix ka qaadatay si ay badda Soomaaliya si sharci darro ah oo qaanuunka iyo sharciyada caalamiga hareer marsan ay ugu qaadato. Haddaba daawadayaal, waxaanu eegaynaa siyaabaha ay uga celiyeen, uga falceliyeen madaxda Soomaaliya iyo xildhibaanada, iyo sidoo kale siyaabaha ay uga falceli jireen madaxdii hore ee Soomaaliya marka arrimaha saan oo kale oo masiiriga ay dhacaan. Ilaa iyo hadda oo saacado badan ay kasoo wareegatay, Etoobiya xiriirka looma jirin. Kow, safiirkeedii lama ceyrin oo gudaha Soomaaliya ayuu weli ku sugan yahay. Labo, diyaaradihii Etoobiya ka imaanayay ee Ethiopian Airline ee markaasi keenayay rakaabka iyo dadka lama joojin, ee si caadiya ayay maalinkii shalay ahayd ay uga soo degeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo. Ilaa iyo hadda ma jirto hadal kulul oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya, marka laga yimaado in madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay qadiyadaas inay lama taabtaan tahay, islamarkaana argagixisada ay dhiirigeli karto iyo waxyaaba caynkaasa. Lama arko kacdoon madaxeed, kacdoon shacab oo dhammaystiran oo qiyamka iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo mabaadi'da dalkan iyo madax banaanidiisa lagu difaacayo waa la arkaa, laakiin lama arko kacdoon madaxeed. Kacdoon madaxeed markaan ku dhahayo, madaxweynihii oo u diyaar garoobay oo dharkii dareeskii tuutihii muxuu ahaa dagaalka gashtay lama arko. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale iyadoo ciidamadii la gubaabinayo lama arko. Shacabka Soomaaliyeed iyadoo kaca la dhahayo, madaxda qaranka ay kaca dhahayaanna lama arko si laisku difaaco. Taa bedelkeeda, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hadal uu ka dhawaajiyey waxa uu yidhi: "Shacabka Soomaaliya haysdejiyaan." Haddaba daawadayaal, waxaa idiin soo gudbinayaa nuqul yar oo Etoobiya warbaahinteeda mid ka mida oo weliba kuwa uga afka dheera lasoo dhigay, pages-keeda aan dhaho ay isticmaalaan lasoo dhigay. Daawadayaal, waxay dhaheen Etoobiya waxay Somaliland la seexatay heshiis afgarad oo ay ku doonayso inay badda ku gasho. Haddaba waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, Etoobiya waxay Somaliland la seexatay heshiis u ogolaanaya in ay markaasi hormariso badda cas ayaa la yidhi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana heshiiskaas saxiixay. Daawadayaal, waxyaabaha marka la yaab kale waxay tahay, Etoobiya page-kan sida lagu qoray waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu ka taliyo qayb yar oo Soomaaliya ka mid ah, 10% xataa inuusan micnaha madaxweynuhu inuu dhul yar ka taliyo Soomaaliya. Waxay sheegeen in Somaliland iyo Puntland iyo Al-Shabaab Soomaaliya inay ka taliso. Waxay sheegeen inay 20,000 oo ciidan oo Etoobiyaan ah ay joogaan waxay ugu yeereen markaasi muxuu ahaa Etoobiya. Bal u fiirso, 20,000 oo ciidan inay Etoobiya joogaan ayay sheegeen, oo Etoobiyaan inay Soomaaliya joogaan ayay sheegeen. Waxay sheegeen Soomaaliya in amniga laga caawiyo. Macnaha waxay sheegeen in hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi uu yahay macnaha hadal waxba kama jiraan inuu yahay, yani nin iska hadlay camal inuu yahay. Waxay kaloo sheegeen 4 toddobaad gudahood, waa 4 toddobaad keliya gudahood, in ay ku qabsan doonaan. 4 toddobaad ee soo socota waxay Etoobiya la wareegi doontaa marinbiyoodka aagga Lughaya, waxayna geyn doontaa ciidamada badda, waxayna bilaabi doontaa dhismaha dekadda iyo kaabayaasha kala duwan, iyo sidoo kale inay saldhig ciidan ka samaysato. Sidaa darteed Etoobiya waxay si buuxda u yeelanaysaa oo ay maamuli doontaa albaabka badda ee Somaliland lagala wareegayo 50-ka sano ee soo socda ilaa inta qandaraaska loo cusboonaysiinayo. Ethiopian waxaa lasoo dhigay page la yidhahdo kaadi Amxaarada iskale kolley, waxaa la dhahaa Ethiopia Winnet baa la dhahaa. Si kastoo ay ahaataba, Itoobiyaanku waxay sheegeen 4 isbuuc gudahood inay ku imaanayaan Soomaaliya oo heshiiska ay suuro gelinayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay hal bil keliya in falcelinta Soomaaliyeed la fiirinayo iyo madaxda dowladda Soomaaliya, bishaa gudaheedna inay Etoobiya rabto inay heshiiska dhammaystirto. Maxaa dowladda Soomaaliya la gudboon? Ma sida hadda aynu xaaladdu nahay? Waxaan idin xusuusinaya walaalayaal, markii Kenya ay badda dhibaatada ku haysay ummadda Soomaaliyeed ee arrinta muranka badda ee maxkamadda ICJ ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay joogeen, tallaabooyinkii la qaaday waxaa ka mid ahayd in mar safiirka Etoobiya, safiirka Kenya xilligaa joogay la cayriyey.
In safiirkeeni aan la soo baxnay ee Tarsan, weliba Kenya oo ah meesha ay Soomaalidu aad ku dhooban tahay marka caasimadda Nairobi keliya Islii iyo la eego dhanka la qiimeeyo, interestiga ugu badanna ay yaalaan dhaqaalaha ugu badan. Waxaa kaloo la sameeyey jaadkii ayaa gebi ahaanba la xanibay Kenya ay lahayd. Waxaa kaloo la sameeyey, daawadayaal, waxyaabo badan ayaa lagu dhibaateeyey Kenya. Iyaduna dagaalka intii ay geli karto way nala gashay, laakiin at least waa iska dhicinay oo waddan si uu dalkiisa iyo madax banaanadiisa u difaacdo tallaabooyin waaweyn oo cadcad qaaday ayaynu ahayn. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda xiriirkii Etoobiya uma is jarin. Maxaa xiriirkeeda ka dhowranaynaa Etoobiya oo 4 wiig gudaheed ku imaan doonta ama kusoo weerari doonto baddeena? Dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaq ciidan maysan samayn. Xitaa haddii ay tabar yar tahay dowladda Soomaaliya, si deg dega 4 wiig waxay ku awoodaa in ay dadka Soomaaliyeed oo la aaminsan yahay inay hubaysan yihiin oo shacabku hubaysan yahay, Itoobiyana aynu ka duwannahay, in ay abaabusho dadka Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab baa lagu xuxinaya oo leeyahay dalka inta Al-Shabaab soo Soomaali ma ahan. Dowladda Soomaaliya xataa in Al-Shabaab hadda ay maadaama dan iyo masaalix imaatay, iyadoo aanu ognahay dad Soomaaliyeed badan inay qabaan oo aniga ehelkeyga ku jiraan, kuwaa meesha kusoo wada kornay iyo faamilkeyga, dadkeyga, dad badan oo kamid ah Al-Shabaab ayaa laayay. Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay wax ka daran Al-Shabaab ayaa maanta na haysta. Waa baddeena iyo dhulkeenni iyo cirkeenna oonu ku haysto. Haddii ay Etoobiya meesha soo gasho, ciidamadii badda iyadoo wadatay iyo kuwii dhulka infantrygii, meeshan ay u dhowdahay, halis mustaqbal ayay nagu noqon doontaa. Xataa berika maalin in laga saaro waxay ku kici doontaa qiimo aada u badan oo naf iyo maal ah. War marka dowladda Soomaaliya wax looga baahan yahay horta xiriirka Etoobiya ay dhowranaysa in gebi ahaan ma jirto inay safiirkeena noo soo qaado, safiirkoodana in loo ceyriyo. Naclad baa ku taale. Waa mid Soomaaliya la, laakiin Soomaalina ma ahane in la ceyriyo. Kow, waxaa kaloo dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay tallaabooyin adag qaado, tallaabooyin adag inay qaado. Tallaabooyinkaas maxaa ka mid noqonaya? Kow, inay dowladda Soomaaliya sidii gobolka Awdal difaac looga geli lahaa, kow, in lagu dadaalo. Jabuuti soo walaalaheen ma ahan? Soo Xasan Sheekh iskuma ficnina Ismaaciil Cumar Geele? Badda ciidanka ka daldal, halkaa ka geli. Soomaaliya waa hubaysantaha, waa la ogyahay, boqolka 200,000 oo mutadawiciina xataa hore ka helaysaa hub, maadaama cunaqabataynta hubkan laka qaaday iyo tii maarata bahalkii. Soomaaliyana weliba intii madaxweyne Farmaajo ay joogeen ciidamo badan noo tababaray. Waa in aad hub, waxa weeyaan, ilaahu maa lacag noo soo deyn qaado, ilaahu waxa weeyaan ma hubka laftigiisa noo soo deyn qaado. Hub badan waa inaad hubaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro dalka Soomaaliya waxaa ognahay 70% waa dhalinyaro. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya in la hubeeyo weeyaan. Waa iska dhici karnaa nimanka, waxba nama dheera. Wallaahi bilaahi tulaahi, waa alisay baa diiranaynaa. Iska daa wax kale, dhulka inaga haysteen baa kasoo ceshan karnaa haddaan ku dadaalno, haddaan Soomaali nahay. Etoobiya Etoobiyada la yaqaani maaha, waa isku burburtay. Half million Maqale kusoo geeriyoodeen. Kililka Axmaarada hadda dhibaata uga furan buuqaysa. Waxaan ku iska mashquulinaya Abiy Axmed, waana stupid weeyaan. Waxaan u baahannahay inaanu heegan galno oo shacabka Soomaaliyeed macalaa argagixisada in lala hadlo, la dhaho: "Soomaaliya daatiin, Ilaahay ka yaabo, joojiye barnaamijka." Wadada noo furan waa wadada, laakiin Etoobiya inaa xiriirka la sii lahaataan, Xasan Sheikhow, inaad taa qayb ka tihiin adiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayay caddaynaysaa inaad idinku aad qayb ka tihiin waxaan ama raaliyaashay aad ka tihiin. Aamuska qaybtiis waa maarata baalkii cambaareyn iyo waxa weeyaan sharciyad iyo qaanuun iyo waxaas waa laisla dhaafay, waa la isxiniya taabanaya. Etoobiya waan xiniya taabatay. Soomaalidu halkaasay wax ku fahmi kartaa ama dhafoor taabasho. Waa laismuquuninayaa. Etoobiya haddii aan si deg dega wax looga qaadin, iyadaa waxa weeyaan muquunin doonta bishaas. Somalilandna waa ujeednaa maamulkii waxa weyaan shacabkii waxa weyaan qaar waxaa kasoo baxay sumaysan oo taageeraya baadilka oo Xasan Sheekh soo muxuu ahaa Ismaaciil aan idhaahde Muuse Biixi Cabdi uu soo saxiixay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaraaro adag waa inuu gaaraa. Kow, halka ubucda ah oo gobolka Awdal ah oo meesha loo socdaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in gobolkaa tashi deg deg oo madaxweynuhu sameeyaa. Mideeda kale, waxaa loo baahan yahay dal walba oo aan gargaraaci karno oo waxna taraya inaanu gargaraacno, sida Masar oo Etoobiya cadow isku yihiin dhanka badda, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la hadlay inay garab taagan yihiin, inkastoo Falastiiniyiinta lagu aqalanayo oo damiirkooda anugu aanba filayn inaan damiir wax badan ka helin garab badan. Sidoo kale Jaamacadda Carabta, dowladda Soomaaliya madaxweynuhu waa la xiriiray, laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo, inkastoo iyaguna Falastiiniyiinta wax ku dhacaya daawanayaan oo anuu aan Carabtii caadiga ahayd baa ujeeda wax ku dhacaya. Turkiga waa wadanka ugu muhiimsan weyaan, waa wadanka daroonooyinka haysta, waa wadanka waxa weeyaan Abiy Axmed kursiga markii laga ridi rabay badbaadiyey. Waa wadan super power weeyaan, wadanka ugu muhiimsan ee Soomaaliya difaaci lahaa ee heshiis military oo degdega iyo iskaashi ee difaac in lala saxiixdo ay tahay, badda Soomaaliya iyo beriga Soomaaliya inuu mas-uul ka yahay loo sii daayo inay tahay, laabta loo furo waa isaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkaadaa mas-uulka ah, waanu ku garab istaaganaa haddaad si daacad ugu adeegtid. Haddaad si daacad ugu adeegi weysidna, waa kula dagaalamaynaa. Wallahi shacabka Soomaaliya inaysan ka dulqaadanay waxa socda maanta. Madaxweynow, adiga iyo ra-iisul wasaarahaaga ha ka yaraysaninaha inaad kasii wanaagsanaataan maahna tallaabooyinka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre ay qaadeen. Ma siyaasadeenana arrinta badda Soomaalida inaan kala waxayna ma rabno, laakiin markaan idin aragno idinkoo dabacsan jilicsan barnaamijka inaad daha gadaashiisa aad kaga jirtid baa Xasan Sheekh Maxamuud oo caddaad doontaa. Hadalkaas waa hadal cad weeyaan.
Ilaahu ma waxa weya muxuu ahaa ma gaarsiine wixii fariin iyo tala ah. Saan si ma ahan, dad waxoodii la qaatay uma ekin, aynu u ekaano. Shacabka waa u ekaada, isdejiye. Shacabka ku dhihine, shacabka jiheeye. Intaas adinka nidi leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, walaalahayga qaaliga, walaalayaal, qabyaaladda halkaa noo dhiga. Walaalayaal, kala qaybsanaanta halkaa noo dhiga. Walaalayaal, ishaysiga halkaa noo dhiga. Walaalayaal, waxbaynu isku nahay, walaalaynu nahay, dad wada dhashaynu nahay, ehel baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Wax walba waxa weeyaan, xataa wixii anigu aan ku jiray aan qayb ka ahaa waa ka baxay. In maarayaal, dalkeena aan difaacano, dalkeena aan difaacano, baddeena aan difaacano, dhulkeena aan difaacano, aan u hiilino walaalahanaga Soomaaliyeed guud ahaan, aan gacmaha isqabsano. Qabiil iyo jifo iyo deegaan iyo tuulo iyo mandiqad iskama celin karaa nimankan ee Soomaali baa iskaga celin jirnay. Soomaalinimadeena aynu fuulno, Ilaahina aynu kaashano. Dad Islaam aynu nahay, wixii galaan galo caalamka in la samayn karno in la samayno. Aynu dalkayga iyo dadkayga difaacano. Hana ku tashanaa in Etoobiya wax naga qaadayso. Wax ay naga qaadayso maaha. Etoobiya ayadaa dhaaka dhaaka boolbool baa u kala furfuri doonaa insha Allah. Waana jebi doontaa, way ku jebi doontaa, tan way eedi doontaa. Ha eeginaha waxa weeyaan ma hubaysan ha eeginaha. Afghanistan baa wax laga qaadi waayey, Maraykanka reer galbeedka kaashanaya isaga soo carareen. Falastiiniyiintii dhulka hoostiisa qodanaysaa wax laga qaadi laayahay oo 4 bilood ay la dagaalamaysaa, muxuu ahaa, nimanka la yidhaha oo aan bad iyo beri meel walba hore loo go'doomiyey ay la dagaalamayaan nimankii waxa halkaa joogay. Adeer macaana, shan oo 2 milyan keliya oo weliba 1,900,000 oo go'doonsanaa, dhaawac iyo dhimasho wax laga qaadi laayahay. Adeeryaal, waa la dhimanaya, dalkan waa loo dhimanaya. Owayaasheen baa usoo dhintay, waran iyo gaashaan bay ku xoreeyeen, seef bay ku xoreeyeen, waxa weeyaan muxuu ahaa, beheerka kusoo gaarsiiyeen. Aabayaasheen baa usoo dhintay oo 64-tii u dagaalamay oo 77 usoo dagaalamay. Annagaa u dagaalamayna. Aynu isgarab istaagno dalkayaga iyo dadkayaga. Dowladdu haddii si fiican u shaqaysana waynu garab istaagaynaa, haddii shaqay weysana waynu saxaynaa. Waa intaa un. Lama siyaasaday karo, lama qabyaaladay karo. Waxaani waa masiirka mustaqbalka ummadayda weeyaan. Laakiin haddii dowladdu ay wax ka qaban weyso, waa in baarlamaanka si deg dega ay uga tashtaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waa intaa un waxa meesha yaala. War muuqaalkaas sii fogey, ammaanoodu ku yahay, waana mahadsantihiin. Itoobiyana 4 isbuuc bay qabsatay, 4 weeks dabcan waa 30 casho gudahood. Annaga iyo wixii aynu qaadi lahayn. Wabilaahi towfiiq. Shacabka reer Waqooyina, war mas-uuliyad baa saaran, ka dhidhiyo, kaca kaca, Ilaahay ka yaabo, sida isku dhaamo. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.